Tegi waayaanna waxaan leenahay muddaan u qabaynaa, muddo berriya saa dambaan u qabaynaa. Maalinka saddexaad hadday tegi waayaan, haddee meeshay joogaan waa isugu imaanaynaa haddii Alla idmo.
Hadda garabkayga saaran 10 halaadaan kala bax oo aabbay aan u har. Waxaan u malaynayaa ninkii raba inuu geed isku aadaadiyo galabta naga mid maahan. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa intaan waxay iskugu timid halgan Shabaab, mana dhowranayno xakun iyo gumaysi jareer laga keenay Shabeellada Hoose. Qoriga hadda garabkayga saaran, qoriga hadda garabkayga saaran 10 halaadaan kala bax oo aabbay aan u har. Waxaan u malaynayaa ninkii raba inuu geed isku aadaadiyo galabta naga mid maahan. Halgan baan nahay.
Waxaan leenahay Shabaab ha iska tago, intaanu hadda kuma ay filna, ha iska tago. Hadday tegi waayaanna waxaan leenahay muddaan u qabaynaa, muddo berriya saa dambaan u qabaynaa. Maalinka saddexaad hadday tegi waayaan, haddee meeshay joogaan waa isugu imaanaynaa haddii Alla idmo. Intii garatay, intii arrintaas ku keentana dambigooda Allaha dhaafo.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo deg dega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo deg dega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si deg dega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay, oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si deg dega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo deg dega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad deg deg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.